Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka sharafta badan, culamaa udiinka, odayaasha, bahda miidiyaha. Waxaan idin leeyahay falyatafadal mashkuura. Soo dhowaada xafladda xabiibka calayhi salaatu wasalaam, kusoo dhowaada. Waa mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladda qiimaha badan, aadna noo ajiibteen yeeritaanka aan idin yeernay, waad ku mahadsantihiin. Intaas kadib, haddii Ilaah yidhaahdo, xafladda ayaa noo bilaaban doonto. Waxaana noo daadihin doono sheekh mashaayikhda ka mid ah, Sheekh Isxaaq ayaa noo daadihin doona haddii Ilaah yidhaahdo, asagaana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Haddana ku magacaabanaayoo Dhadhaab ahayd, halkaas ayaan muxuu ahaye maanta idinkala soo xiriireynaa, xafladeennana ay ka dhacaysaa oo xeryaha Dhadhaab aad maqashay, saddexda xaro, Xagardheer, Ifa iyo Dhagaxley, meesha laga xukumo waa Dhadhaab. Halka aan ka hadlaynana waa masjidkii Ahlu Sunnati Waljamaacati oo la yidhaahdo Masjidu Daari Alculuum, oo masaajidkii Ahlusunna Waljamaaca ay ka aas-aastay magaalada tan aynu ku sugannahay maanta ee Dhadhaab. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walbo mansabka iyo darajada iyo magaca iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku soo dhowaynaynaa. Qof walba waxaan leenahay soo dhowow. Halkan waa beyd Ilaahay, ictikaaf niyeyso, ajar baa inoo socon doona insha Allahu tacaala inta xafladda ay socoto. Ictikaaf ha la niyeysto insha Allahu tacaala. Waqtiga kooban aan muxuu ahay si qurux badan aan iskula qaadano, cibaada aan ku bixino insha Allahu tacaala. Cibaada ha la niyeysto, ictikaaf ha la niyeysto. Marka labaad, insha Allahu tacaala, sidii xafalaadkii horeba ay daarnaan jireen oo mawlidka ku saabsanaan jiray, waxaa lagu furfurahayaa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa noogu xigi doona madxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muxaadaraad oo ilaa afar meelahaas gaari doono insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran. Dhammaantiinna nidaamka ha la ilaaliyo. Carruurta iyo waxaan ugu baaqahayaa inay aamusaan, la isdhegaysto, si nidaamkii iyo xafladda muxuu ahaaye si qurux badan uu ugu socdo insha Allahu tacaala. Martida waa qaybna way noo joogtaa, qaybna way soo gelaysaa, waaba nala joogaanba. Haatanna waxaan ku soo dhoweynhayaa macallinka Qur'aanka noogu furfuri doona xafladdeenna, Mucallim Aadam Shaale Cabdi. Mucallimkeeni Mucallim Shaale, Mucallim Aadan Shaale, soo dhowow. Ka fadhi sheekh, fadhiya u imaanayaan soo.
الله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
للأولين والآخرين وعلى صحابته أجمعين. Dhammaan ahlu xuduurka, ahlu sharafka oo ugu horeeyo shariifkeena Shariif Cuthmaan Shariif Ibraahim, culammada waaweyn, dhalinyarada xerta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Laayiq ima ahan in halkaa aan soo istaago oo culammadii hortooda aan ka hadlo. Waxay ahayd wixii xer waa la dambaysiiyaa oo waxaa la dhahaa culammadaasi waxay sheegeen waxaad ka qabsateen noo sheega unbaa la dhaha, laakiin haddii la iisoo qoray wax lii moodana wixii marka Ilaah i karsiiya aan ka hadlayaa insha Allahu alkariim. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. وقال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: التقوى ها هنا. إخواني في الله، cinwaankan taqwada ah waa hortaan addoon u nahay, mar walbana nagala dalbaayo waa taqwadaas. Wax kasta samee, taqwadana meel walba bay la geliyeen, meel walba, ama cibaado qaba ama mucaamalatu makhluuq ama mucaamalatu alkhaaliq, waxa doonta qabo, meel walba in Ilaah wax walba Ilahay inuu ugu baqdo yaa waxaa weeye layska rabaa. Aqwaal ha ahaado, ficil ha ahaado, taqwadani mar walba waa ma'muura oo qofka mu'minka ahi ama muslimka ahi waa wax mar walba laga dalbaayo wey. Shareecadeenna meel walba ay ka hadashay, meel walba ay ka hadashay, waxay ka tagtay ma laha. Oo hadda qaabkaan u soconayno laafiyada lafteeda shareecadu way ka hadashay. Tillaabada aad horumarinayso hadda markaa masjidka aad ka baxayso shareecadu way ka hadashay. Qaabka aad wax u cabayso shareecadu way ka hadashay. Qaabka aad wax u cunayso shareecadu way ka hadashay.
Waxaasoo dhan ilaalin bay kaa rabaan. Qofka markuu yidhi ii dardaaran, Abi Sacuud Alkhudri markii ninka u imaado wuxuu yidhi ii dardaaran, awsini buuri. Wuxuu yidhi taqwada Ilahay aan kuu dardaarmaa buuri. Salafkana waxay dhahaan taqwada, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ra'su kulli shayin, shay walba idaa madaxa u ah. Oo waxaad u daacaysanayso ood salaad u tukanayso ood u soomayso, waxaanaad u samaynaysaa waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila culummadu waxay ku soo koobeen inta badanba, waxay dhahaan laba bay ku soo koobaan, rag afar ka dhigan waa jiraan. Waxa waye imtithaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi. Labadaas culamada inta badan ku soo koobeen, mana ka baxsana. Maxay lahayd cinda alusuul marka la fiiriyo waxyaalahan shanta loo qaybiyo ama toddobada la gaarsiiya, dhammaan labada un bay soo hoosgalayaan: imtithaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi. Wax walba soo wata inta labada un bay hoosgalayaan. Waa tobadan, waa intaan baa u muhiimsan in Ilaahay wuxuu nafar aan fartoonno, wixii Ilaahay uu naga reeb aan ka reebtoonaano. Qadarka marka adi aad ka awooddo, adi ma jaangoysanaysid, laakiin qadarka adi aad ka awooddaad la imaanaysaa. Haddaad awooddo habeenkii inaad soo kacdo 8 saac habeennimo oo waagiga aad ugu dirto aad awooddo, waxba hajiifanayna, 8 saac soo kac. Haddii salaada subax inaad faradka inuu kaa tegin aad awoodana, ku dadaal. Laakiin mar walba waxaad ma'muur ku tahay mar walba. Ilaan hadda waxaa la sameeyaa salaadda hadda duhur baa hadda yani farad ahaan hadda nagu soo wajahan. Duhurkaani hadda goormuu waajibay? Oo qofka addoonkaani goormuu ku waajibay? Marka la fiiri waa mas'alo aad u taagan, khilaafkeeda taagan. Soo duduub annaga sidaan haysano waxaa waaye waa xilliga waqtigeeda u galay. Ka hor qofka hadduu dhinta lama weydiinayo, waa sax. Laakiin iclaam ahaan, iclaam marka la fiiriyo, waxaa leeyahay salaad duhur baa kugu soo wajahane, niyow isdiyaari. Salaad duhur baa kugu soo wajahan, iclaam ahaan baa lagu siinaya. Mar walba marka qofka mu'minkahay taqwadaasi waa waxa lafdhabarka u ah, waa waxa mar walba isaga laga raba, waa waxa mar walba laga doonayo wey. Meel walban way gashay. Waxaan rabnaa marka Ilahay in subxaana wa tacala in laga baqo. Waxyaalo badan baad arkaysaan xilliga aan joogno, wax walba iska batay, fisqigaa batay oo aad u batay, oo dee culimmadii yaaba hadda horboodaysaba. Wax walba aad arkaysa, fitno walba socod, culimmadaa horboodayso. Dadkii la raba inay dadka amraan oo ay faraan xumaanta, inay ka reebaan wanaagga ay faraan, dadkii la rabay yaa wax walba horboodaya. Haddii adi aad ahanin, mid kaloo magac kula sheeganaya, magac culamo sheeganaya yaa horboodayo. Hadda waxaa loo gurbaantumana arkaysaan music. Music waa xalaal, waxaa waaye waa la baneeyey, sharcigaa baneeyey, yani way bannaantaa la leeyahay. Muxuu soo delisanaya? Qul man xarama zinata Allahi alatii akhraja licibaadihi leh. Ya waa in la dhaanteeyo oo muxuu ahay la heesu leh. Aayad Quraan soo qaadana wuxuu leeyahay qul man xarama, waa wadaad ogo, wadaad uu sheeganaya, dad baa daba taagan. Ya mid wuxuu leeyahay waa waxaad maanta samaynaysa xabad u dhigta, wuxuu leeyahay ninkii cuna waa kadaa weeye, waa sidaa weeye, waa uu gaalin xugmanaya. Barnaamij walbo la wado culamo baa daadahin hayso. Waxaana marka Alla ka cabsigii iyo taqwadii iyo xishoodkii xagguu aaday? Ninka culammada waxaa lagu garanayay inuu xishoodo, tillaabada uu qaada Ilahay inuu kaga xishoodo subxaana wa tacaala. Hadalka afkiiska soo baxay inuu Ilahay kaga xishooday ahayd. Ma samaynayo kan culammadaan samaynaynin. Marka caamo xaggay joogtaa? Marka dhibka na haystaa waxay tahay markii culamo la shoorto, yaa culamo ah, yaa culamo yaa ah, yaa culamo ku dhacaysa marka.
محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى sida axbaabtii horeba ay noo sheegeen, maanta waxaynu isugu nimid ka sheekaynta iyo ka hadalka iyo ku farxidda dhalashadii xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalama. Mowduucaas Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama khuseeya ee lagaga hadlahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mowduuc aad u weyn. Mowduucu kolkuu weyn yahayna, dadka ka hadlaya dad qumano waaweyn inay yihiin baa fiican. Marka awalan horta anugu waan ka afeefan hayaa oo Mowduucaas insha Allahu tacaalaa dadka ehelka u ahaa oo hadday tahay da iyo hadday tahay diin ragga ehelka u ah miih shariifkeennii Shariif Cuthmaan xafidahu Allahu tacaala waracaah iyo rag kaleeto oo culimo oo waaweyn intaba way joogaan. Ha ahaatee waan barakaysan haynaa ka hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha khuseeya. Ikhwaani fillaah, mowduuca la iga shanqadhiyey oo haddana la yidhi mowduucaasaad ku qoran tahay, mowduuc waxba la iga taabtay ma ahayn. Anoo miskiin ahaa yaan haddana meesha imow ma ogiya waxaasaad ka hadli baa layma dhihin. Taasna waa afeef kale. Soomaali waxay tidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka insha Allahu tacaala haddii marka wax aan insha Allahu tacaala aan ka hadleeyo, raggii ajilada ah baa joogo iyadana inoo sixi biidni illaahi tacaala. Ha ahaatee awalan waxaan idinku hormarin hayaa culimada islaamka. Innagu waxba ma nihin, laakiin diintan culimo iyo ehel bay soo lahayd. Jiilba jiil ayuu u dhiibi jiray, qoloba qolo kaleeta ayay ka soo naqlin jirtay ilaa qurbi qiyaami saacana saasuu diinkan usii socon doonaa. Oo daa'ifo xaqa ku taagan oo ku toosan ummaddani kama zuulaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamuhu ka dhaco, ilaa qiyaamaha dhicitaankiisa agteeda laga gaadho. Ummad xaqa ku toosan oo ku hagaagsan ayaa jiri doonta. Marka ummaddaasi waa ummad hadday tahay xaggii tacliimtii iyo hadday tahay xaggii tacallumkii iyo hadday tahay xaggii camalkii ku dhaqankii iyo hadday tahay xaggii akhlaaqdii, ummaddan diinteeda sii baaqi yeeli doonta. Ummatul Muxamed ahaa ilaa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama gadaashii nabi lama dirahayo, waa khaatama annabiyiin. Laakiin diintiisii waxaa sii baaqi yeeli oo booskii ambiyadii reer Bani Israa'iil iyo galaysa waa culimada wey. Culimadaasaa diinta sii baaqi yeelaysa. Marka insha Allahu tacaala culimmadu maxay ka yidhaahdeen barnaamijkan ahaa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam loo xafladeeyo? Yaa oggolaaday, yaase diiday? Ilaan waxaan wax hadda bilowday ma ah, waa wax soo jireen ah. Weliba hadda Soomaali ahaan iyo taariikhdeennan hadda dhow iyo kolkii la eegiyo taariikhdii Soomaaliyeed ee diimeed ee soo jirtayba, in mawliidka la diido iyo in la oggolaado in la diidaa aad inoogu cusub sooma. Dhallinyarada yanyanka ah mooyeen, xagga raggan xataa da'da dhaxa ah iyo ragga waaweyn iyagoo mawliid waa la dhigiyo lama dhigahayo laga wada hadlahayo maynan soo marin, maynan u soo barbaarin oo maysan u soo korin. Marka mawliidkan aan inagu dhahna mawliidka oo dikra wilaadati lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhalashadiisa xuskeeda ahaa, waxay soo jiri jirtay quruun aad u fara badan, xilliyo aad u dheer bay soo jiri jirtay. Xilliyadaa iyo wakhtigaa dheer ay soo jiri jirtay waxaa soo jiri jiray culimo ayaa soo jiri jirtay. Culimadaasi waxay lahaayeen muxadisiin, waxay lahaayeen mufasiriin, waxay lahaayeen mutakalimiin, waxay lahaayeen muxadisiin, waxay lahaayeen fuqaho, waxay lahaayeen ahlu siyar oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam rag un jaanibka u xil saaran ahaa oo ahlu siyaraa soo jiri jiray. Waxay lahaayeen usuuliyiin, waxay lahaayeen luqawiyiin oo rag luqada ku tabaxuray oo ku soo takhasusay baa soo jiri jiray. Culimo anwaac kala duwana baa soo jiri jirtay. Culimadaasina culimadii islaamkay ahaayeen oo axaadiidta inoo sharaxday, oo tafaasiirta inoo sharaxday, oo fiqiga inoo sharaxday, oo caqiidada inoo sharxeen, oo usuulka inoo faahfaahiyeen.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال تعالى في آية أخرى: ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. صدق الله العظيم. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Ilaaha mahad iskale nagu manaystay iimaanka islaamnimada. Waxaa kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa waafajinta Ilaahay uuna soo waafajiyey xafladdan ka dhacaysa maanta masaajidka Dhadhaab oo lasaga sheekaynayo xuska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allihina soo waafajiyaa mahad iskale. Wabitaali mowduuca waxaan filahayaa oo sheekhu ka dhawaajiyey waa islaax bayna annaas iyo dulmiga xaaraamnimadkiisa. Islaax bayna annaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankii wuxuu ku sheegay dadka oo dhexdooda la wanaajiyo, labada cuqdadaysan la heshiisiiyo, asagana qofka uusan dulmi samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisa wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Wax fara badan oo dadka wada sheekaysigooda ka mid a khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa qof dadka amrayo war sadaqaha lala baxo dhahaya mooye, aw macruuf ama wanaag farayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda hagaajinayo, dadka dhexdooda hagaajinayo, labadii colleysnaa oo waxuun ka dhaxeeyey islaax u soo jiidayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Intaa ninkii sameeyo asoo Ilaahay ridihii dalbayo, goor dambaan siin doonaa ajra cadiim baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa marka islaaxa bayna annaas qiimuhuu leeyahay iyo waxyaabaha jannada lagu galo inuu ka mid yahay. Bal iskaba dhaafa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamahayey wuxuu ku tilmaamay iyadoo beentu xaaranimadkeeda la og yahay, markuu qofka laba qof heshiisiinayo inuu been sheego xataa inay u bannaan tahay, inuu been sheego xitaa inay u bannaan tahay. Oo saddexdii Nabiga uu tilmaamay mid ka mid ah ayay ka mid aheedoo alislaax bayna annaas qofka samaynayo beenta xitaa waa loo oggolaa inuu sheego, iyadoo beentu ay xaaraam tahay oo aan la oggolan oo shareecada meel fog ay gaarsiisay. Sababka loo yeelayna maxaa waaye? Labada qof waxa ka dhaxeeyo iyo colaadda ka dhaxayso Nabiga ku tilmaamay xaaliqo, waxa qofka diintiisa xiirayso ayuu Nabiga ku tilmaamay calayhi.
Iskale ikhwat alkiraam, allihii iskugu kaana keenay makaamkaas beytka Ilaahay oo maantana waafajiyey inaan iskugu imaano, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Oo haddana aan iskugu imaanay khayru khalqillaahi Nabi Maxamed sal alla alay wasalam bishii uu dhashay annaga oo weyneynayno oo muujinayno iskugu imaanay, alxamdu lilaah. Meel kastoo muslimiinta ay joogaan waxay u tahay farxad bay u tahay, maxaa yeelay Nabi Maxamed dhalashadiisa in lagu farxo waa waajib, qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Haddii lagu farxi waayana arrinta ayada ah dee waxaa lagu mudanhayaa ciqaab baa lagu mudanhayaa. Marka qalbigeenna Allaha geliyo, Allahna ina jeclaysiiyo nabiga xubbigiisa, Allah nagu tallaabo. Waxaa xaqiiqo ah ikhwat alkiraam, sheeg sheeg umaan iska haynaa mooyeene, siday culummada sheegaysay, nabiga magaciisu maan iska sheegaynaa mooyeene jacayl laguma jiro. Ilaahay hana geliyo qalbigeena jacayl, Allah geliyo. Sida xaqiiqada waa sida ayada ah, maxaa yeelay nabiga magaciisa markii la sheego saxaabada nabiga way jidboon jireen, way oon jireen, way marqaami jireen. Hadda hataa qof qalbigiisa macnaha ilina ay ka imaanaysa laguma jira indhihiis, akhwat alkiraam. Marka sheeg sheegaasaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan ku helno, Ilaahay uu nagu siiyo fadliga nabiga sal alay wasalam iyo xubbigiis inuu nagu siiyo. Marka ikhwat alkiraam, wacdi weyn ooma istaagin. Waxaan rabnaa muslimiinta meelay joogaanbo inay ku wada noolaadaan farxad, ay ku wada noolaadaan, inay ku wada noolaadaan maxaba, inay ku wada noolaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta dhammaan waa walaalo. Ilaahay saasuu leeyahay ikhwat alkiraam. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta dhammaan waa walaalo Ilaahay yidhi. Walaalayaal, mu'miniinta dhammaantood waa walaalo.
Xadiidkii nabigan wuxuu yidhi sal alay wasalam: almuslimu akhulmuslim akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. In laisxaqiro ma bannaano, in laisdulmiyo ma bannaano, in waxaa la rabaa jacayl iyo muslimiinta ay ku wada noolaadaan walaalnimo. Walaalkaa inaad qalbiga u geliso xumaan aad u geliso lama rabo, walaalayaal. Hadduu qofka qalloocsan yahay, Ilaahay baa loo baryaa, Ilahu soo hanuuni baa la rabaa inaad tidhaahdo, ee ma ahan inaad qalbiga xumaantaad ugu qabato aad sii habaarta ma aha. Marka ikhwat alkiraam, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay jacaylkiisa iyo muslimiinta jacaylkooda iyo Nabi Maxamed oo jeclaano sal alla alay slam. Intaasaan isku dardaarmayno. Iskuma dardaarmayno inaan qalbiga xumaan isku gelinno, muslimiinta aan kala fogeyno, taas kuma dardaarmayno. Nabi Maxamedna da'bigiisa ma ahayn muslimiinta in la nabadgeliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, buu nabiga sal alay slam. Muslimka khaaliska ee waxaa waayaan kan gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Marka ikhwat alkiraam, waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan muslimiinta carabkeenna iyo gacanteenna aan ka nabadgelino. Magaaladaas hadda aan joogno waxaan u malaynayaa waa magaalada Dhadhaab. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh maanta oo xafladdaas mawliidka lagu dhigahaya Dhadheeb annagana aan ka soo qayb galnay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Muslimiinta marka waxaan u dardaarmaynaa magaalada ku nool, muslimiinta waa walaalo, ha la isu soo dhoweeyo, qalbiga ha la isku furo. Intaad qofka walaalka ay cuqdad u hayso, Ilaahay salaadaada ma aqbalaya uu suu nabiga sheegay sal alay slam. Nabiga markuu ka hadlaya wuxuu yidhi sal alay slam: maalinta kasta oo khamiis ah iyo maalin kasta oo isniin ah muslimiinta camalka acmaashooda waa la kor yeelaa buu dhaha nabiga sal alay slam, dembigoodana waa la dhaafaa, ilaa laba qof umbaan la dhaafaynin buu yidhi nabiga sal alay slam. Laba qof oo qalbiga iskugu hayso xumaan, labadaa qof camalkooda lama kor yeelayso nabiga sheegay sal alay slam. Marka ikhwat alkiraam, waqtigii salaadaan joognaa, wacdiga waa la soo xiray insha Allahu tacala, siday culammada sheegeen waa la gebagabeynhayaa. Waqtigii salaadana waan joognaa, qalbiga aan isku furno, aana iscafino insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan codsanaynaa in la iscafiyo muslimiinta meesha joogta dhammaanteen, inuu Ilaahay uu nacafiyo annagana nabiga jaceylkiisaan iskugu imaanay insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aan iscafino. Waxaan ku wareejinhayaa duqeydaa noo ducaynaya insha Allahu tacaala, iyo daadiyihii baan ku wareejinhayaa. Marka ikhwat alkiraam, cafownaa liajli illah insha Allahu tacaala, aan iscafino muslimiinta dhammaan.
أصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبابي وأحبتي في الله، sida laydiin sheegay waxaan ku hadlayaa afka Jamciyat Lhudaa. Jamciyat Lhudaa inta badan countigan Gaarisa waa ghaniyatun can atacriif, in la tacriifiyo way ka qani tahayoo inta badan dadku way ka warqabaan. Haddii tacriif yaraa inaga siiyo, waa hay'ad oo ixsaan fasha u istaagtay in ay badbaadiso bulshada reer Gaarisa, taasoo in badan muddo 40 sano ah, siday ayagaba sheegeen, ay ku habsatay caqiidadii alcaqiidatu alwahaabiyatu najdiya ayaa muddo 40 sano gobolkani markaan aragnay inay ku habsaneed, ayaa dhallinyartii gobolkani waxay isku xilqaameen in ay sameeyaan mu'asasooyin iyo associationno inay sameeyaan, kuwaasoo isku xilqaameen inay ka hergeliyaan halkani waxqabadyo fara badan oo maraakis diiniye ay ka furaan, masaajidyo fara badan ay ka furaan. Jamciyadda ayaa halkan ku matalaya. Jamciyaddu waa intaasi tacriifkeeda. Intaa kadib waxaan awalan u mahadnaqayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo inagu manaystay nicam fara badan oo aan la soo koobi karin. Nicamtuu Ilaahay nagu manaystay wax la soo koobi kara malah ma aha. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha.
Haddaad isku daydaan inaad koobtaan nicamtii Ilaahay uuna siiyey, uu idin siiyey, ma koobi kartaan buu Ilaah qur-aankiisa ku yidhi. Nicamtaa faraha badan Allaha inoogu deeqay, nicamta Ilaahayna siiyey, nicmatuliimaan baa ka mid ah, nicmatuliijaad baa ka mid ah, nicmada inaan dariiqa naajiyada ku toosannahay baa nicamta ka mid ah. Allaha nicamtaa dhammaanna siiyey ayaan awalan u mahadnaqayaa, sababtoo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan nicamtaasi waan idiin siyaadinayaa, haddaad nicamtii Ilaahay una siiyeyna aad idin siiye aad qarisiin, kufrigani waa un kufri, nicmooyinkii Ilaahay ku siiye oo aad qarisa weeyaane, waxaad ogaatiin cadaabka yaga inuu shadiid yahay, mid daran yahay. Haddaba culummada waxay dhahaan shukriga nicamta lagu shukriyo waa nicmadii joogtayna waxay u tahay mid reebayso xarig ku haysa weeyaane, tii maqneedna way soo ugaaraysaa. Marka walaalayaal, shukrigaasi Ilaah subxaana wa tacaala aan u shukriye kadib, waxaan kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa oo maanta aan zaa'id ugu faraxsanahay in magaaladii Dhadhaab ay maanta xaflad mawliid ah ay ka xasishay. Nicmadaasi Ilaahay baana siiyey, raggii ku howlanaa hawshaasi oo soo dardargeliyeenoo min awalihaa ilaa hadda la joogo, raggii intaa soo dardargeliyeenna waxaan leenahay Ilaahay ajir fara badan ha idin siiyo. Shukri khaas ah iyo duca ayaan Ilaah idinka baryaya. Walaalayaal, intaasi kadib waxaan u dardaarmayaa anigoo ku hadlaya maamulkii Jamciyatulhuda afkooda, culummada halkani joogto oo markaskani Daarul Culuum la yidhaahdo gacanta ku hayo, waxaan si khaas ugu dardaarmayaa in micnaha iyo dhammaan bulshada reer Dhadhaab dhammaan waxaan u dardaarmayaa in lagu dadaalo amniga, in lagu dadaalo dhexgalka bulshada. Sideedaba bulshadani waxay u baahan tahay in la dhex galo oo la soo jiito oo waqti badan lagu bixiyo, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay markaskani iyo xaruntani dadka gacanta ku hayo markasul Daarul Culuum, waxaa si khaasa mas-uuliyad idiin saaran wakhtigii tegayoo faraha badnaayoo lumay inaad soo tadaarugtaan baa la doonayaa, oo jiilalkii horoo hallaabeen in bifadlikum Ilaahay fadligiinna inuu gacantii iyo caqiidada naajiyada ah in uu micnaha waddadeeda ku soo toosiyo idinkaa laidinka fadhiyaa. Intaabaan leeyahay anigoo ku hadlayo codka Jamciyat Lhudaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad baan naftayda u xaqirayaa, maxaa yeelay mawduucaasi mawduuc yar maaha. Waan ka xishoonayaa runtii inaan ka hadlo, laakiin hal aayadda iyo hal xadiida yaan isku dayayaa in sha Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waman yudic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sadaqa allahu alcadiim. Nin saxaabi ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa ayaa waxaa la yidhi oo habeen iyo maalin ilaa wakhtiga hurdada laga gaaro nebiguunba hor fadhiyi jiray. Inta maalintii masaajidkuu nabiga joogo waa hor fadhinayaa, gurigiisu ku soo booqanayaa, xag markii la kala hurdayo unbuu ka seexanayaa. Wuxuu ku fikiray ninka asagaa, adiga waad dhiman doontaa, nebigana wuu dhiman doonaa calayhi salaatu wasalaam. Ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Moxamed aad sidaa u jeceshahay, wejigiisa inaad fiiriso un aad jeceshahay, hadduu dhinto adigana aad dhimato, nebiga wuxuu tegahayaa firdowso meesha u sarraysa, adigana haddaad dhimato Ilaahay jannadaba ku geeyo meel ka hoosaysa unbaad tegaysaa. Nebiga marna la derajo ma noqonaysid. Amaad weydaa nebiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ya taasuu ka fikiray baa la yidhi. Wuu soo orday ee nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, taasaan ka fikiray buu yidhi, isagoo oynaya, saan kugu arkayaa, adigana meel sara tegaysaa, anigana muxuu ahaaye haddaanba janno galo oon la ii cadaabin derajo hoose un baan tegahayaa buu yidhi, inaan ku waayaan ka baqayaa.
Nabiga oon jawaabin calayhi salaatu wasalaam aayaddanaa soo degtay baa layidhi: waman yudic illaah, Ilaahay ninkii adeeca, waarasuul, rasuulka Ilaahayna adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi ancama allaahu calayhim, fa ulaa'ika maca aladiina baan rabaa, maca aladiina kuwii bay la joogayaan oy macooda ahaanayaan, ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey weeyaan. Iimaan sare iyo cibaado sare Ilaahay ugu nicmeeyey, darajo sare Ilaahay gaarsiiyey, kuwa bay la joogayaan baa layidhi. Oo kuwee weeye? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina buu Ilaah yidhi, oo ambiyadii Ilaahay ah, rusushii Ilaahay ah, oo Nebiyullaahi Moxamedka uu ka fikirahayey uu ka mid yahay weeye. Waasidiiqiina, ragga sadiiqiinta ah. Sidiiqiinta waxaa la yidhaahdaa nebi walba ummaddiisa ragga ugu sarreeya, sida Sayidina Abubakar oo kale ayaa sidiiqiinta la yidhaahdaa. Washuhadaa'i, kuwa shuhadada ah ee diinta Ilaahay iyagoo u dagaalamaya ku dhintay, yaa kuwaasuu macooda ahaanayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ugu wanaag badan, aad iyo aad u wanaag badan kuwaasi rafiiqnimadooda buu Ilaahay yidhi. Alla kuwaasaa wax lala rafiiqa ah buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa hadda fiiri, waman yudic illaaha warasuula lama dhihin jannaa la gelinayaa. Meesha loo jeedo oo hadda weyneed annaga nala weyn soo janno maaha. Qofkaasi rasuulka Ilaahay jecel, Ilaahay jecel, adeecayna lagama dhigin abaalmarintiisa janno un lama dhihin, intaasuu macooda ahaanayaa baa la yidhi. Marka waxaa la iska og yahay qofkii Nebiyullaahi Moxamed maciise ahaada, sidiiqiinta macoodii ahaada, shuhadada macoodii ahaada, saalixiinta macoodii ahaada, dee meel aan janno ahayn inuusan tegaynin waa la ogyahay walaalayaal. Marka abaalmarintiisa iyo shahaado sharafkiisa waxaa laga dhigay fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim ee yadkhuluuna janna lama dhihin. Ya jannadu way ka liidataaba kuwaas, wayba ka sii liidataaba, soo arki maysid. Marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajadaasi ayaa lagu gaaraa walaalayaal. Rasuulka waxaa kaloo ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi almar'u maca man axabba. Ya qof walba qofkuu jecel yahay buu la jirahayaa weeyaan. Haddaad rasuulullaahi Moxamed jeclaato calayhi salaatu wasalaam, aakhira asagun baad la jiraysaa. Macnaha laguma dhihin asagaad la derajo tahay. Maqaamka rasuulka iyo rususha kale iyo nebiyaalka maqaamkoodu maqaam la gaari kara maaha, maqaam kasab lagu gaari kara maaha, maqaam dadaal iyo cibaado lagu gaari kara maaha. Laakiin haddaadba la joogto maxaa kaa maqan? Almar'u maca man axaba rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka walaalayaal, mawduucuna waa gaaban yahay, 10-ka daqiiqaaba nagu filan. Sidaa daraaddeed maadaama mawduucu gaaban yahay, hadalkan wuu iska gaabnaanayaa, culimo badan baa joogta, waad ogsoontihiin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa waxaa weeye oo isxasuusinaynaa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meeshaan wax kaloona keenay ma jiro, maxabada rasuulka unbaana keentay calayhi salaatu wasalaam. Inta axaadiida ku soo aroortay iyo inta aayadoo ku soo aroortay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadda haddii la bilaabo gabalka uu dhaco, caawoo dhan laga hadlo, berri waaga u baryo, lama soo dhammayn karo, wax la soo koobi kara ma aha. Marka alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu baa layidhi. Ya iimaan ma leh oo kaamil ah, iimaan kaamila ma leh ninkaan maxabo lahayn weeye.
Iyo khayr la isla wadaago arrintaas, alixtifaalu bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yaxtaaju ilaa daliilin saxiixin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed alayhi salatu salaam aan ku faraxno, miyaan hadda daliil u raadinnaa? Daliil uma baahna yidhaahdeen. Muxuu u baahan yahay? Bal yaxtaaju ilaa qalbin saxiixin. War qalbi nadiifa un baa lagaa rabaa bay yidhahdeen. In adi qalbi nadiif aha oo saxiixoo saafi aha oo aafa ka nabadgalay lagaa helo unbaa la rabaaye, maba u baahna yidhaahdeen daliil. Ay daliil uma baahna ayay yidhaahdeen. Marka insha allahu tacaala waxaa kaleeto shayga kolkii miisaanka sharciga la saarahayo ee la odhanhayo shaygani waa xun yahay ama waa san yahay, ilaan ashyaadii waxna waa macruuf waxna waa munkar, sooma? Maxaa ka soo hadhay? Mubaaxaad oo iyagu iska Dadkii ay la wada iman karaan. Marka shayga kolkii la odhan hayo waa macruuf iyo waa munkar, wuxuu leeyahay miisaan sharci ahaa. Shaygani muxuu ka kooban yahay? Hadda bilmathal maanta waan isu nimid dad axbaab aha oo isjecel oo saan aaminsannahay Ilaahay.